Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Muddo xileedka sanadka sanka la galay ee xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay, waxaan doonaynaa maanta inaan si kooban uga hadalno garsoorkii dalka iyo cadaaladda. Sanadkaa xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay waxaa runtii wax laga xumaado ah muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xidhan inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa ay lahaayeen inay waayeen. Muwaadiniintaasi rag iyo haweenba way isugu jiraan. Xabsiyada dalka xaaladoodu ma wacna, dayro fara badan baa laga qabaa. Muwaadin kaste oo xaqa xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa laga qaado oo xabsi la dhigaa xuquuq gaara buu sharcigu siiyey. Waxa dhacda oonu daraasad ku haynaa xabsiyada dalku in qol kastaba uu cabirkiisu yahay 4 mitir. 4ta mitir waxaa lagu wada xidhayaa tiro ku dhow 30 ama 35 qof. 35-kaa qof waxaa ku jira dad dhiikar leh, waxaa ku jira dad xiiq leh, waxaa ku jira dad macaan leh, waxaa ku jira dad kelya xanuun leh. Dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay ku kala nafisaan. Qolku markuu 4 mitir yahay waxa ugu badana uu qaadi karayaa waa 8 ama 9 qof. Xabsiga gudihiisa dadkaa lagu xidhayaa ma laha suuli u gaara. Markuu qofku suuli u baahdo ama hawo u baahdo wuxuu baryayaa askariga bannaanka taagan. Maxaabiistaasi ma helaan dhakhtar joogto ah oo weeggii waxay xaq u leeyihiin 2 jeer inuu dhakhtar kormeero oo caafimaadkooda uu la socdo. Waxaana dhacda qaar badan oo maxaabiistii inay caafimaad darro ugu dhex dhintaan jeelasha. Jeelasha dayrada badan ee ay ka qabno ee dhibta khatarta ah ay ku geedaaman tahay waxaa ka mid ah jeelka Berbera oo dhib fara badan maxaabiista ay ka haysato, oo leyrhku uu ka go'o, biyuhu uu ku yar yahay, xabsi qadiimana ah runtii. Waxaa ka mid ah jeelka Laascaanood oo xabsi qadiim ah oo gaboobay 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 oo sidii xoolihii dadka laysdul saarsaaray. Waxaa ka mid ah jeelka Gabiley oo haween fara badan lagu xidho, oo haweenkaasi ayna xitaa suuliye kuba dhex helin mararka qaar, oo goobo dharka ay ku meydhaan ayna helin, oo waxa weeyaan mashaakil fara badan iyadana uu haysto. Intaa waxa dheer xadgudubyada iyo xadhigga joogtada ah ee muwaadiniin afkaartooda social mediaha waxaa la yidhaahdo ku dhiibta ama ku cabira oo aan hannaan sharciga waafaqsan loo xidhin. Waxaa jira dad muddo dhaaf ah oo xabsiga ku dhammaystay muddadii xukunkoodu uu ku eekaa oo 5 sano ku jira, oo muddo dhaaf ah 3 sano ku jira, oo la og yahay oonu haynaa, oo xabsiga magaalada Hargeysa uu ka mid yahay. Dadkaasi muddada ay xidhan yihiin dad baa waaranadoodii lagu soo xidhay iyo eeddii xeer ilaalinta la waayey oo isaga dhex jira sidii xoolihii oo la og yahay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada foosha xun ee muddadaa sanadkaa dhacay ku dhowaad 30 suxufi in la xidhay oo dhiibashada aaraartooda iyo tebinta wararka bulshada dhexdeeda ah iyagana lagu xidhay. Qodobka 20aad ilaa qodobka 36aad wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka, qoraalka iyo cabirka qowlka muwaadiniinta Somaliland ee dastuurka. Waa damaanad dastuuriya bay dadkaasi haystaan. Waxaana marka 30 muwaadin ay marayso oo suxufiyiin ah oo hay'ado kala duwan oo maxay tahay jiritaankooda sharci leh oo dalka ka diiwaan gashan tacadiyada noocaasa xukuumadda ay kula kacayso ay jiraan, waxaa ka badan dadka shicibka ah ee suuqa taagan. Xadhigga dadka lagula kacayo waxaa ka mid ah in deegaano khaasa xukuumaddu ay ku bartilmaameysato muwaadiniintooda, kuwaas Oo laga ugaarsaday aragti ay ku cabireen WhatsApp groups oo 8 bilood iyo 9 bilood iminka sii gelaya inta xidhan. Waxaa ka mid ah Abwaan Baashe oo cabirkiisa iyo aragtidiisa qareenkii xitaa u doodayay uu sheegay in sharcigii dalkaba ashkhaas gaari ay ka awood badantay. Waa tacdiyada runtii dhacay muddada xilka xukuumaddani ay haysay. Waxaad ka warqabtaan 29-kii May 2018-ka wasaaradda warfaafintu inay rusqadii kala noqotay TV-yada Som News iyo Saab. Waxaad ka warqabtaan isla bishaas in CID da looga yeedhay TV-yada Saab iyo Star oo dacwad ay wasaaradda warfaafintu ka gudbisay. Waxaad ka warqabtaan tiraba 10 jeer in jaraa'idka Foore looga yeedhay CID da. Waxaad ka warqabtaan wiiggii u dambeeyey magaalada Boorama in arday ay mudaharaaday oo dugsigoodii intay ka mudaharaadeen ay badha saabka xafiiskiisa intay hortageen ay dhahaan dugsigaygii baa naga burburay, iyagoo tabashadooda hab sharciga waafaqsan u dhiibanaya. Lix suxufi oo ka duubay warkaas in badha saabku awood maamul uu xabsiga ku dhex dhigay oo 2 cisho ay u xidhnaayeen. Tacadiyada noocaasa ee dhacaya ee jeelasha ka dhacaya ee daraasaadka annagu aanu ku hayno, waxaa daliilu ahaa 10-kii December, maalintii xuska xuquuqal aadamaha qaranka Somaliland iyo xuquuqal aadamaha dunida la sameynayey, hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland inay ka marakacday riboodkan hadda aanu ummadda la wadaagayno tacadiyada iyo dhibta iyo mashaakilka xabsiyada dalka ka dhex taagan, iyadoo si guud u sheegtay, laakiin si specific ah annagu aan u qeexnay jeelashaasi, kaa Laascaanood iyo kaa Berbera iyo kan Hargeysa iyo ka Gabiley, inay ugu dhib iyo dhibaato badan yihiin. Mas-uuliyaadka noocaas yaa qaranka uga wakiila ilaalinta xuquuqda iyo xurmada xabsiyada muwaadiniinta ku jira, ilaalinta xuquuqda kale muwaadiniinta caadiga ah, cidda qaranka uga wakiila ee awoodda dastuuriga leh waayo. Qodobka 106 ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa wasaaradda cadaaladdu inay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta arrimaha cadaaladda. Waa wasaaradda keliya tay 40-ka wasaaradood ee maanta dalka ka jira uu dastuurku qeexa. Waa wasaaradda mudnaanta dastuurku siiyey. Cadaalad waa shayga aadamaha dunida koona kastoo jooga uu ugu baahi badan yahay. Biyaha, caanaha, cuntada, intaba waxaa looga baahi badan yahay cadaalad ummadda wada deeqda. Wasaaradda mudnaantaale dastuurku siiyey een digreete madaxweyne aan waxba lagaga bedeli karayn, magaceeda aan lagu baabi'in karayn, aan hay-ad la hoosgeyn karayn, ee awoodda noocaasa leh, waxay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta xabsiyada ku jira, caafimaadkooda, muddo dhaafka xadhigooda, ku tacadiga maxaa tahay xadhigga sharci darrada ah, dhowridda xaqooda kuwa bannaanka jooga, iyo ummadda Somaliland oo dhani inay nidaam cadaaladeed oo qurux badan ay ku wada noolaato. Qodobka 107 wuxuu sheegayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladdu, agaasimayaasha dalka oo dhan dastuurku agaasimaha keliyaata uu xusay waa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Fashilka wasaaraddan haddaba ku dhacay wuxuu keenay in agaasimihii wasaaradduna uu xilkii iska casiyo oo idinka warqabteen. Wasaaradda waxaa jooga dad fara badan oo dhalinyara oo sharci yaqaana ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon sharci leh, laakiin awooddooda la xadiday oon wax badan qaban karin. Wasaaraddani mudnaanta qaranka u leedahay iyadoo taa ay tahay in la siyaasadeeyo waa xaaraan. Iyadoo mas-uuliyadaha noocaasi saaran yihiin ee tacadiyadaa taagan iyo xuquuqaadka lagu xadgudbaya ilaalintoodu ay mas-uul ka tahay, ayaa waxaa garwadeen wasaaradda ka ah inaan kombiyuutarada bartay oo aan aqoon sharci runtii lahayn. Wuu fahmi kari lahaa hadduu aqoon sharci leeyahay mashaakilkan xuquuqeed ee dalka taagan. Waxaan u aragnaa wasaarad runtii Madaxweyne Muuse Biixi wuuna xaqeedii maray oo runtii la dayacay wasaaradda. Wasaaradda noocani halkaas sannadood ee xukuumaddaasi sanka la gashay hal barnaamij oo qurux badan oo qarankaa qiimo u leh oo ay qabato maanta ay ku baani karaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa oo intaa ku koobayaa mas-uuliyad darrada xabsiyada ka taagan.
Dhibaatooyinka aanu ka sheekeynay ee hay-addii xuquuqul aadamaha qaranku ay ka marakacday, ee Amnesty International ay ka marakacday, ee annaguna maanta reportkan aynu idinkula wadaagayno, ee tacadi leh, ee jeelal leh, ee maxaa tahay muwaadin lagu xadgudba leh, intaaba inay wasaaraddaasi ku fashilmatay. Wasaaraddii cadaaladdu sanadkaa meel ay joogto iyo waxay qabatay midnaba lama hayo. Idinkuna waa idinka warqabtaan. Dalka cadaalad darrada ugu weyn ee ka dhacaysa waxa bundhig u ah wasaaradda cadaaladda qaranka oo fashilmatay, waana ayaan darrooyinka ina haysta iyo xulashada hogaamiyaha hadda talada dalka haya. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.